Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga uu warsheeluhu ka degi waayo, xaaladda caafimaad ee sababta, waxa sii sababa, xalka iyo sida markaa lagu xaliyo dhibaatadan baynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Xubinka taranka ninka oo dareen ahaan degi waaya laba qaybood baa loo kala saaraa: 3 saacadood wax ka yar iyo wax ka badan. Xubinka taranka ninka oo degi waaya xaaladda 3 saacadood waxa ka yar waxa sababa marxalad lagu magacaabo abnormal blood flowing, dhiig kheyral caadi ah oo ku soo dhacaya xubinka taranka, laakiin weli circulationkii ku jira oo marna ku soo dhacaya, marna dareenkuu ka yara yaraanayo. Xaaladaasi waa xaalad ay dhibteedu aanay aada u badnayn, oo waxaa lagu tilmaamaa ninku haddii uu gogol sameeyo, galmo sameeyo, in xalkiisu sidaa ku baabi'i karo, laakiin dhiig kheyral caadiya ayaa soo gelaya. Marxaladda kale ee iyadu 3 saacadood wax ka badan dhaafta, iyada waxaa lagu magacaabaa blood building up, xubinkii taranka oo uu dhiig soo galay kadibna uu ka bixi waayay oo uu iska taagan yahay. Xaaladaasi waxay u baahan tahay emergency care, waxaanay u baahan tahay daaweyn iyo in dhakhtar lala kulmiyo oo markaas dhakhtarkii uu eego oo dhiiggaa xubinka taranka isku guntay markaa dhakhtarkii uu xal ka gaadho. Arrinta kale ee iyadana xubinkan taranka loo sababeeyo inay arrintan keento, lama oga waxa rasmiga ah ee arrintani ay ku dhacdo, laakiin waxaa loo sababeynayaa isticmaalka daawooyinka dareenka ragga badiya, ragga isticmaala inay dhibaatadani ku timaado. Marxaladda hore ee ninku uu dareemayo inuu dareenkiisu kacsan yaho, xubinkiisu uu istaagayo, waxyaabaha kale ee qofku isagoo guriga jooga uu xaaladaas uu kula tacaali karo waxaa ka mid a in markaa uu ku maydho shower qabow ama xubinkiisa taranka biyo qabow uu ku shubo. Taasina waxoogaa waxay daminaysaa inuu dhiiggii furfurmo oo isagana relief buu kasii helayaa. Intaas ayaa waxay tahay inta ugu faraha badan ee keenta. Haddaba waxaa jira, dhibaatadani waa dhibaato caafimaad oo dhacday, waa abnormal iyo khalkhal ku yimi tiftaafyadii dhiigga iyo qulqulkii dhiigga. Se laakiin laba shay xal kama dambaysa uma noqon karaan. Inaad galmo fara badan aada samayso xal uma noqon karto. Sidoo kale dadka aadka u dhaqanka xun ee ficilka siigada is yidhaahda arrinta ku damiyana xal u noqon mayso, ee gacantooda biyaha iskaga keenaan. Marka xaaladan haddii aad isku aragto 3 saacadood oo dareenkaagu uu taagan yahay oo xubinkaaga taranku uu taagan yahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad tagto goob caafimaad halka kuugu dhow, sababtoo ah xaaladani waa xaalad caafimaad oo waa medical condition oo waxay u baahan tahay talo iyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Se laakiin haddii ninku uu ilaa saacad xubinkiisa taranku uu iska taagnaado isaga oo aan xaas lahayn, siigaysan jirinna, dareenkiisu uu kaco oo uu taagnaado ilaa saacad ku dhowaan, arrintaa lagama warwaro, wax dhibaato ah oo qofka ay u geysataana ma jirto. Weliba khaasatan tusaale ahaan oo kale habeenkii marka niska dambe ilaa inta waagu ka baryayo, haddii aad ku kacdo xubinkaagii taranka habeenkii isagoo taagan, subaxii isagoo taagan, waa marxalad tilmaamaysa uun inaad guur u baahan tahay oo dareenkaagi uu fiican yahay. Bal iskaba dhaafo arrintaasi, waaba positive sign ama waa calaamad wanaagsan oo ninka u muujinaysa inay raganimadiisu buuxdo, awooddiisu wacan tahay.
Oo warwar arrintaasi inay geliso ma aha. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.